الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. ودرسجيني لبعض يا رسالتيني الركيسة في العقيدة السلفية للشيخ رشيد عقه حفظه الله تعالى. إن درسي hore waxaynu soo tilmaanay laba mas'alo. Almas'alatu aluulaa waxay ahayd tarjamatu almu'alif, almas'alatu athaaniyana waxay ahayd fi bayaani bacdi almusamayaat alatii udliqat cala alcaqiidati asalafiya. Waxaynu imika biidni illaahi subxaana wa tacaala madarsigeenan u noqonayaa sidoo kale laba mas'alo, oo afarta mas'alo ayaynu ugu talagalnay marjic ahaan, waxaan u jeedaa muqadime ahaan inaynu kitaabka uga dhigno iyo madkhal ahaan. Wixii inta ka dambeeyana aynu masaa-isha sheekhu ku sheegay meesha aynu sheegi doono. Darsigeenna biidni illaahi subxaana wa tacaala almas'alatu aluulaa waxay noqon doontaa fi bayaani bacdi almusamayaat التي أطلقت على حملة العقيدة السلفية أو التي أطلقت على حملة العقيدة الإسلامية. مسألة labaadna waxay noqon doontaa إن شاء الله الأصول التي اشتملت هذه الرسالة، masaa-isha iyo usuusha sheekhu uu ku sheegay kitaabkiisa, bal inta mas'alo ay tahay inaynu horta de waxa weeyaan runtii inuu sheegno si ardaygu uu fahmo masaa-isha kitaabka ku qoran masaa-isha ay yihiin waa muhim. Marka sheekhu kolley saan arki doono waxa uu tilmaamay 18 mas'alo. 18-ka mas'alo yacni waa qaab su'aalihi jawaaba. 18-ka markaa mas'alo uu ku sheegay kitaabka abwaabta caqiidada aynu sheegi doono ayaynu insha Allah kala hoosgeyn doonaa, kadibna waxbaa inoo soo bixi doonaa. Haddaynu ku horeyno masalada waxa weeye saddexaad ee darsigeenna oo noqonaysa masalada koowaad ee darsigeenna xagga tasasulka masaa-ishana haddaynu eegno masalada saddexaad weeyaan, waa bayaanu bacdi almusamayaat alatii udliqat cala xamalati alcaqiidati asalafiya aw alislaamiya. Bimacnaa waa magacyaal lagu idlaaqay oo lagu tilmaamay dadka xambaarsan waxa weeyaan caqiidada islaamka ee saxda ah. Marka xamalatu alcaqiidati alislaamiya, dadka xambaarsan ee ku abtirsanaya caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan, magacyaal baa jira loo yaqaano oo sharcigu u bixiyey. Taana waxaynu u sheegaynaa waa si hadhow sheekhu su-aashu ku bilaabi doono waxay noqon doontaa, amba ciwaankaba iska badaa su-aashaba, ciwaanka laftiisa eg alrakiisatu fi alcaqiidati asalafiya. Marka dabcan dee rakiisa iyo tacriifkeeda hore waynoo iman doontaa marka risaalada bilaabayne, laakiin alrakiisatu fi alcaqiidati asalafiya. Idan salafiya waa maxay macnaheedu? Man hum asalaf? Ha, waxaa laga yaaba inaad maqasho muctaqadkan waa muctaqadkii ahlusunna waljamaca. Idan man hum ahlusunna waljamaca? Yay yihiin? Ahlulxadiid baa laga yaaba inaad maqasho. Idan man hum ahlulxadiid? Yay yihiin? Marka waa muhim istilaaxaadka noocaasa iyo magacyaashaas inaad barataa waa muhim wey. Kolley magacyaashu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay waxaa jira magacyaal udliqat cala ahli alcaqiidati asaxiixa wa xamalatiha, yacni dadka waxa weeyaan ehelka u ah caqiidada saxda ah ee xambaarsan waxaa loo yaqaana, waxaa jira magacyaal loo yaqaano. Magacyaasha markaa suurtagal maaha dhammaantood risaaladeena yara kooban iyo darsigeena yara kooban inaynu kusoo bandhigno, laakiin wax ka mid ayaan sheegaynaa si hadhow darsi kale haddaynu bilowno ama kitaab kalena inta ka dhiman inuu dhammaystirno. Masaa-ishanba cilmigu sidiisuba waxa weeyaan dee hal mar ma yimaado, dufca waaxida cilmiga laguma gaaro, laakiin marba mas'alo ayaa la kororsadaa. Kitaab kastaba masaa'il cusubaad ku baranaysa, u geyso masaa-isha hore. Mathalan kitaabkan waxa weeye risaaladan alrakiisatu fi caqiidati salafiya waxaynu sheegnay 18 mas'alo buu sheekhu kaga hadlay. Waxaa laga yaabaa kitaab kale inaan akhrino haddana oo koobsanaya 50 mas'alo, mid kale oo koobsanaya 100 mas'alo. Marka masaa-isha ururso, cilmiguna mar keliya ma yimaadee, waxa weeyaan shay an fa shay an buu cilmigu ku yimaadaa. Maalin keliya Rooma laguma dhisin, soomay odhan jirin.
Marka haddii maalin keliya ama bil keliya ama kitaab keliya caalim ku noqon maysid. Ayib, alwaqfatu aluula. Marka waxaynu tilmaamaynaa magaca Ahlusunna walxadiid. Waxaan u jeedaa Ahlusunna Waljamaaca. Magaca Ahlusunna Waljamaaca waxaa loo yaqaanaa dadka caqiida saxda, alcaqiida alsaliima alsaxiixa, ee waafaqsan kitaabka iyo sunnada, ee ku dhisan kitaabka iyo sunnada, calaa wifqi waxa weeyaan fahmi salafi saalix, waafaqsan fahamkii ummaddan qeybteedii hore wanaagsanayd. Cidda waxa weeyaan caqiida noocaasa xambaarsan ayaa waxaa loo yaqaanaa ahlulxadiidi amba ahlu sunnati waljamaaca. Marka dabcan labada magac markaad u fiirsato, Ahlu Sunna Waljamaaca, marka waxaynu haynaa dabcan laba, waa laba weyn, assunna iyo aljamaaca oo la isku qabtay. Dabcan sunnada waa kuwa culimmadu yidhaahda waa maa nuqila can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw wasfin aw taqriir. Ha, oo culimadu waxay leeyihiin sunnadu waa wixii laga soo naqliyey ee laga soo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadal ah uu ku hadlay, ficil ah uu sameeyey, amba sifo, ha, amba taqriir rasuulku wuxuu qiray. Haddii dee ka usuuliyiintu qaban, waxa weye wasfigaa kaa baxaya. Idan sunnada waxaa lagu idlaaqaa waxaa kasoo horjeeda bidcada. Iminka culimadu waxa laga inay yidhaahdaan yani assunna, waxaa laga yaaba inaad maqasho talaaqu sunna ama talaaqu lbidca, ma arkaysaa? Waxaa laga yaaba in lagu yidhaahdo fulaanun calaa sunnati, fulaanun calaa sunna, ninka hebel sunnada ayuu ku taagay, bimacnaa dee waa nin waafaqay waxyigii, aathaartii, qowlan wa camalan. Waxaa lagu oranaya fulaanun calaa bidca oo fulaanun mubtadic, hebel waa bidcoole, bimacnaa xilligun bidcoole noqonaya waa idaa camila khilaafa dalik. Waxaa dee arrinkan lagu soo sheegay sunnada iyo ficilka iyo waxyiga iyo sunnada nebiga wax ka duwano khilaafkooga ah marka uu sameeyo ayuu noqonaya, shuruudeedii, dawaabideedii iyo dabcan wadato. Marka assunna walbidca inta badan waxaa loo isticmaalaa labada kelmadood yani didiin inay isku yihiin, inay iska soo horjeedaan. Waayo sunnadu, asunna waxa weeyaan hiya ariiq alati kaana calayha rasuulu llah sal slam wa asxaabuhu radia allahu canhu. Sunnadu dee waa dariiqii Nebi Maxamed uu ku taagnaa cilman wa camalan wa ictiqaadan iyo saxaabadiisiba. Walbidcatuna hiya tarku tilka ariiq, tilka ish aariiq walinxiraaf canha. Wax kale maaha, bidcaduna waxa weeye in dariiqadii Nebi Maxamed laga leexdo oo laga xuubsiibto oo la garab maro, ha, oo laga tago waxa weye hadyigiisii iyo sunnadiisii oo laga inxiraafo, taasaa bidca loo yaqaanaa. Walidaalika aathaar fara badan baa dee waxa weeye assunna inay tahay muqaabil albidca way soo aroortay. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: maa axdatha qawmun bidcatan ilaa rufica mithluha min assunna. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku warinaya. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, juska 13aad, safxada 253. Imaam Muslim Imaam Axmed wuxuu kaga yaala juska afraad, waxa weeyaan safxada 105, 105. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa axdatha qawmun bidcatan, qowm yani ma soo dariyaan oo lama yimaadaan bidco, ilaa hadday dhacdana hee waxa weeyaan bidcada ay la soo dariyeen mid lamida oo sunno ah ayaa laga rafciyaa, walciyaadu billah. Marka dee markasta waxa weeyaan bidcada la yimaado, dee bidcada muqaabilkeedii sunna ahayd, sooma dadka laga rabay inay ku dhaqmaan. Marka qadarkay la yimaadeen bidcada qadar lamida ayaa sunnada waxa weye xaggeeda ka zuulay oo ka baxay. Walidalika Ibnu Cabaas athar baaba jira, waxa weeyaan uu soo saaray Ibnu Wadaax Alqurdubi kitaabkiisa Albidac wannahyu canha, safxada markaa 45aad, wuxuu tilmaamaya hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay: maa ya'ti cala annaas, dabcan waa Ibnu Cabaas radi allahu anhu, wuxuu leeyahay: maa ya'ti cala annaasi min caamin ila axdathuu fiihi bidcatan wa amaatuu fiihi sunnatan xataa tuxyi albidacu wa tamuutu sunan. Ma arkaysaa? Wuxuu leeyahay dadka uma yimaado sanad iyo zaman iyo caam ilaa hadduu u yimaado oo ay soo dariyaan bidco, Ilaa axdathuu fiihi bidcatan, yani bidcay soo dariyaan, yani sanaduma yimaada iyo caam ilaa bidcay soo dariyaan. Haye, wa amaatuu fiihi sunnatan, sunnana way dilaan. Dabeetana maxaa soo baxa? In bidcaan la nooleeyo, ha sunnadiina ay dhimato. Wax maanta dee waaqica ka jira weeye. Maanta qofka laga yaabo la yidhaahdo waxa weeyaan war waxa weeye salafkii ha loo intisaabo, ha lagu abtirsado, war bidac weeyaan waxani, inuu la yaabaa suurtagala, lianna agtooda ayaa sunnadii baa ka dhimatay, bidcadii baa khaalib noqotay iyo hawaraaci iyo ka fogaanshihii dariiqa nebiga calay iyo hadyigii. Natiijada markaa maxay noqotay? Qofkii sunnada in lagula yaabo. Ha war mawliidku waxa weeyaan diinta meelna kama haysto, bidcat mawlid isaga taga, ixtifaalkan iyo howlahan, ha nebiga diidoo dilaac. War ma bidcaad waxa weeyaan waxaa u samaynaysaa? Nebigaa diiday. Marka ha la yaabin, waa min sunan illahi subxaana wa tacaala. Qofka ilaahay uu doonana waa lumiya, qofka ilahay uu doonana waxa weeyaan dariiqa ayuu waafajiyaa iyo xaqa. Waman yasha wafaqahu bifadlihi waman yasha adallahu bicadlihi, sida xaafid xakim uu yidhi. Idan Ibn Cabaas wuxuu inoo tilmaamayaa, yacni saban kastoo yimaada iyo waqti kastoo yimaada, laa shaka walaa rayb, wax cusub oo inaan hore u aqoono bidcaha ay dadku kusoo daraan diinta. Idan bidcana way nooleeyaan marka, haye, sunnana way dilaan, lianna sunnadii la rabay in lagu dhaqmo dabcan waa laga fogaanaya, waa kuwan bidca waxa weye bedelkeedii geliyey. Ayib, marka sunnada waxaa kaloo loo isticmaalaa amba ay koobsan karta sunnadu marka dee ay noqoto mid dee muqaabilka oo kasoo horjeeda bidcada, ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاؤه الراشدون رضي الله عنهم وصحابته الكرام رضي الله عنهم من الاعتقادات والأعمال والأقوال. Waxaa kaloo sunnadu ay koobsanaysaa bihada almacna markaynu qabanno ayna dee muqaabil albidca markay tahay, waxaan leenahay tashmulu maa kaana calayhi rasuulullah, waxay koobsanaysaa waxa weeyaan wixii uu ku sugnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayahay, iyo wixii ay ku sugnaayeen diinna u ahaa khulafada afarta ah iyo saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam. Oo maxay ah talow idan wax Nebi Maxamed uu ku sugnaa ee khulafadu ku sugnaayeen ee saxaabadu ku dul taagnaayeen ee lagu leeyahy waa sunna, waa maxay? Min alictiqaadaati waalacmaali waalaqwaal. Maxay aaminsanaayeen? Nebi Maxamed muxuu aaminsanaa? Muxuu rabbigii ka aaminsanaa subxaana wa tacaala? Ma wuxuu aaminsanaa Allahu mawjuud fi kulli makaan, mise wuxuu aaminsanaa Allah subxaana wa tacaala wa caalin calaa carshih mustawin caalin waxa weeyaan calaa khalqih mustawin calaa carshih baa'inun waxa weeyaan can khalqihi? Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan Nabi Maxamed wuxuu aaminsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga sarreeyo. Ma wuxuu aaminsanaa Ilahay in carshigiisa ka sarreeyo? Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala daata ahaan inuu u sarreeyo, mise wuxuu aaminsanaa Ilahay meel kasta waa joogo, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiir? Nebi Maxamed ma aaminsanayn. Aayaadka kusoo degay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiista nebigu waxay tilmaamayaan Ilahi subxana wa tacala min fawqi sabci samaawaat. Amintum man fi samaai an fi samaa ay fi lculuw wa ayna Allah? Nebi Maxamed baa jaariyadii weydiiyey Mucaawiya ibn Xakam Assulami, addoontiisa markuu waxa weeye ariga min qibali Uxud ay ku raaci jirtay uu bahalku ka cunay maalin neef ka mid a yey ee uu tegay, deetan uu dharbaaxay. Wuxuu waan dabqaanay, bini aadam baan ahay, xoolihiisi xoola waxa weeyaan bahal ka cunay baan ahaa, dhagii dhawan buu qarxiyey. Arrintii waa ku weynaatay. Dee nabiga markuu u sheegay rasuulka ku yidhi ii keen. Dabcan isaga marka wuxuu go'aansaday inuu xoreeyo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi ii keen. Tilmaantii rasuulka marka hore lahaa alayhi salatu wasalaam iyo waxa weeyaan inuu kula teliyey, wuxuu ku yidhi almuhim rasuulka ii keen. Markuu u keenay rasuulku wuxuu ku yidhi ayna Allah? Bal hadda su-aasha u fiirso, Ilaahay mee? Firaq fara badan iyo kooxo fara badan maanta haddii aad tirado Ilaahay mee, agtooda gaal baa tahay. Ha, waxay tiri fi samaa ay fi lculuw, Ilahay waa sarreeya. Man ana? Anta rasuulullah. Ictiqaa fa inaha mu'mina. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa masdaru tashriici weeye. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salatu yanzilu rabbuna ila asamaai dunya. Wuxuu leeyahy rasuulku yadxaku Allahu ila rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar. Laba nin oo islaynaya waxa weye labaduba jannaday geli doonaan ayaa rasuulku wuxuu leeyahy Ilahay wuu ku qoslayaa, daxik.
Idan Nebi Maxamed caqiidadiisu waa caqiida ithbaatu sifaati lilahi subxaanahu wa tacaala wey. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatku uu sheegtay ee Qur-aanka ku sheegtay Ilahay in loo sugo. Nebi Maxamed caqiidadiisu maxay ahayd kaga aadanayd cibaadada Ilaah? Dee Ilahay keligii inuu caabudo, taasu waxa weeye loo soo diray, wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay-a. Bal waa kii rasuulku markuu dhimanay xataa Yuhuud iyo Nasaara nacdalayay, oo rasuulku tilmaamay inay ka dhigteen qubuurihii iyo xabaalihii ambiyaashooda waxa weeyaan masaajida inay ka dhigteen. Ummadiisuna dee maanta waxa weeyaan arrintaas way ku raaceen Yuhuud iyo Nasaara, dad ay awliye iyo saalixiin ay ku tilmaameen qubuurahooga ay dhiseen say ku dawaafaan hadday doonaan. Caqiida Nebi Maxamed maha caqiidadaas waay. Walacmaal, acmaashuna waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii waxay waxa weeye saxaabatu nabiy iyo nebigu waxay ku hadleen ee acmaalaha ee aqwaal. Idan wamar wataynu lahayn ictiqaadan wa cilman wa camalan. Ha oo dee camalkii marna de waxa weeye waa ficil, marna waa qowl. Waaye qowlku isagu waxa weeye wixii afka laga odhanayay, haddana waa camal marka dhinac kale laga eego isagoo qowla. Waaye oo de waxa weeye wax qofku afka kaga dhawaaqaya wey. Almuhim, Nebi Maxamed wuxuu ku dul sugnaa caqiide saxa, camal saxa iyo waxa weeyaan cilmi iyo aqwaal waafaqsan kitaabka iyo sunnada. Taasaa la rabaa inaguna maanta inaynu ku dhegno. Idan assunna waxay koobsanaysaabay khulaasadu noqonaysaa wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ka caqiide dhigteen, ka cilmi dhigteen, kana camal dhigteen. Waay ama lafdiga aljamaaca dabcan iyadu de waa ma'khuudatun min aljamc, waa damu shayi, yani shay shay loo geeye weye jamaacadu. Walidaalika baa uu tilmaamaya Ibnu Faris oo kale jiimka iyo miimka iyo caynku inuu leeyahay waa asal waaxida wayadullu calaa tataami ashay. Waay laakiin waxayna khuseeya waxa weeye aljamaaca. Dabcan jamaacadu waa alcadad alkathiir min annaas, yani waa koox fara badan oo waxa weye dadka ka mid ah. Almuhim wuxuun ku kulmay. Laakiin markaan ka warramayna aljamaacatu sharcan, sharci ahaan jamaca maxaa loo yaqaana? Waxaan leenahay waxa weeyaan hum arasuul sal slam wa asxaabuhu radia allahu canhum wattaabicuuna wattaabicuuhum biixsaanin. Jamaca waxaa loo yaqaana waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo waxa weeye waa taabicuuhum biixsaan iyo kuwii iyaguna wanaagga ku raacay. Ha idan waxaa soo baxaya markaa markaynu leenahay Ahlusunna Waljamaaca aynu isku qabanayno, waxaa soo baxaysaa inaynu ku tacriifino aynu idhaahno Ahlusunna Waljamaca waxa weeye almuttabicuuna limanhaji arasuuli sal slam wa asxaabihi fi lusuuli walfuruuc. Ahlusunna Waljamaca waxaa loo yaqaana yani waa dadkii dee sunnada nebiga ehelka u ahaa iyo jamaacada waxa weye muslimiinta, waa kuwa ku raacay weeye manhajka iyo dariiqadii nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo tii saxaabada. Maxay ku raaceen? Usuusha ictiqaadka iyo furuucda labadaba. Waxaa kaloo la yidhi hum man kaana calaa mithli maa kaana calayhi annabiyu wa asxaabuhu ictiqaadan wa qowlan wa ficlan. Ahlusunna Waljamaca waxaa loo yaqaanaa waa dadka ku dul sugan wixii Nebi Maxamed uu ku dul sugnaa iyo saxaabadiisu iyo ictiqaad ahaa ee qowl ahaa. Bimacnaa khulaasadu waxay noqonaysaa waxa weeye Ahlusunna Waljamaca waxaa loo yaqaanaa waa dadka raacay dariiqii nebiga iyo kii saxaabada, waa nimanka la caqiidada ah ee la cilmiga ah, yani cilmigii waxa weeye cilmigoogii raacay ee qowlkoogii, ficilkoogii, dariiqoogii, waddadoodii raacay wey Ahlusunna Waljamaca, waddadii nebiga iyo saxaabada. Walidaalika ba rasuulkaaba la weydiiyeyba, su'ila can alfirqati annaajiya, markaas rasuulku wuxuu marar fara badan uu ku jawaabay inay tahay biannaha maa kaana calayhi huwa wa asxaabuhu. Mar qaar rasuulku wuxuu hiya aljamaaca, yacni rasuulku wuxuu tilmaamay alfirqa naajiya, kooxda badbaadaysa waxa weeye waa ta ku dul sugnaata waxaan anigu maanta ku dul suganaya caqiide iyo cilmi ah ee camal ah ee qowl ah, saxaabaduna waxay ku sugan yihiin jamaacada rasuulku. Waxaa kaloo la yidhi Hum aladiina ijtamacuu cala alakhdi bisunati الnabiyi sal slam waalcamali biha ظaahiran wa baatinan fi alqowli waalcamali waalictiqaad. Waxaa kaloo la yidhi Ahlusunna waxa weeye waa nimanka ku kulmay ee isku waafaqsan qaadashada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku camalfalkeeda si muuqata oo waxa weeyaan xubnaha ka sameeyaan, iyo si qarsoona waxa weeyaan qalbiga iyo baatinkiya, hadday tahay waxay ku dhawaaqayaan iyo hadday tahay waxay ku camalfalayaan iyo hadday tahay waxay ictiqaadayaan. Qowlku waa carabkii, camalkuna waa jawaarixdii, waa xubnihii, ictiqaadkuna waa qalbigii. Idan maxay noo soo baxay marka? Waxay noo soo baxaya markaynu leenahay Ahlusunna Waljamaaca, macnuhu maaha dad kulmay un, aqlabka dadka maaha, akhariyada maaha. Dadku haddaanay xaq ku kulmin, hee waxa weye waxay ku kulmeen faa'iido male. Marka waxaan leenahay aljamaaca, markaan leenahay Ahlusunna waljamaca waxa weeye, ama aljamaaca waxaan leenahay hiya almutamasiku bilkitaabi wasunna, waa dadka qabsaday ku dhegay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga. Hadihi hiya aljamaca xataa walow kunta waxdak. Ibn Mascuud baa laga soo wariyaaba, wuxuu yihi jamaacadu waa wixii daacada Ilaahay subxaana wa tacaala waafaqan weeye, wain kunta waxdak, keligaaba ah wada doonto. Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunna Allalakaayi buu hadalkaasi ku yaala waaye. Walidaalika baa Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil oo loo yaqaano almacruuf biAbi Shaama, oo dabcan dhintay 665, ayaa wuxuu yihi: waxaythu jaaa alamru biluzuumi aljamaacati falmuraadu bihi luzuumu alxaq waitibaaci. Meel alla meeshaad ku aragtay buu yihi in laysku amrayo inuu yimaado amar ah in la laazimo oo aan laga dhex bixin jamaacada ummadda muslimiinta, ujeedka laga leeyay waxa weeye xaqa iyo raacitaankiisa inaad laasimtood ku dhegto. Wain kaana almutamasiku bihi qaliilan, cidda haysataaba xaqu haba yaraataba, waalmukhaalifu kathiiran, xaqa cidda khilaafsana garab marsanba ahlubidcu habataanba hadday doonaan. Markaasaa wuxuu yidhi: liana alxaqa aladi kaanat calayhi aljamaacatu aluulaa min annabiyi waasxaabihi radia allahu canhum, walaa tandur ila kathrati ahli albaatil bacdu. Wuxuu yihi maxaa yeelay xaqu dee waa xaqa ay ku taagnayd, dushiisa ay ku sugnayd jamaacadii hore, kooxdii hore oo ugu horreyn Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa radia allahu canhu. Markaasa wuxuu yihi ha eegin badnaanta ahlulbaatilku ay badan yihiin waxa weeyaan jamaacadii hore muslimiinta iyo salafkii dabadood, ha eegin. Hadalkaas wuxuu ku yaala Albaaxithu cala Inkaari Albidaci walxawaadith liAbi Shaama, safxada 34. Idan halkaas waxaynu ku tilmaanay alwaqfatu aluulaa, Ahlusunna Waljamaaca waxaa looga jeedo. Khulaasaduna waxay noqonaysaa Ahlusunna Waljamaaca waxaa looga jeedaa waa dadka maray hadyigii iyo dariiqii nebiga iyo saxaabadiisa, waa dadka xagga ictiqaadka iyo xagga qowlka iyo xagga camalka saddexdaba midnaba aan ku waafaqayn, waxaan u jeeda midnaba aan ku khilaafayn nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ha meel kastoynu aragno bilusuumi aljamaaca in laysku amrayo, muraadku waxa weeye war xaqa inaynu laazimino oo raacno. Dadka haystaaba Ahlu Sunna haba yaraadaanba, way dhici karta, mukhaalifiintu ha farabataan. Walidaalika ba badbaadadaadu waxay ku jirtaa adiga waxa weeye maa kaana calayhi annabiyu wa asxaabuhu, wixii Nebi Maxamed uu ku taagnaa ee uu caqiide ahaa qowlan wa camalan ictiqaadan iyo saxaabadiisa ridwanullahi calayhim. Waayo wata lagu badbaadiyo weeye wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, intaha alamr. Warka nebiga meel loo dhaafa maayo iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan waa magaca koowaad ee Ahlusunna Waljamaaca lagu magacaabo dadka caqiidada saxda ah xambaarsan weeye.